Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalka caawa xafladan ama arrinkan isugu nimi, aad baad umaysta kasoo qaybgasheen. Waa hagaag Cabdiraxmaan oo inoogu furi doona ayada.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Oo ay inoo qaadi doonaan Cabdiraxmaan Cadnaan, Saami Cabdifataax Iskariye iyo kooxdii.
Sareeye calanka sugan dhulkiisa iyo bogalisugan
Gudoomiye Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dee waynu wada fahansanay baan maynaya kolay dhammaanteed isumaynaan iman jirinba, dee dan baa isu keentay. Ku raagi maayo, waxaan jeclay bal inaynu inoo sheego waxaynu meesha isugu nimi, waxaynu qabanayno, waxaynu u baahannahay. Waxaa jira dayac fara badan oo jaaliyadda Somaliland ee mantaqadan imika ku nool, Sacuudi Arabia oo dhan markaynu nahno, jira baa jira. Dabcan intayadan isu timiya hawshan ka shaqaysay ee anagu guddoomiyaha u ahay, waxaan isla garanay haddii Ilaahay ka dhigo bilaan dhaliilo badan oo imika jira been. Caawa halkan waxaynuu joognaa inaynu samayno urur dhalinyaro oo Somalilander ah. Halkan waxaynu ku dooran doonaa oo musharaxiintoodii fadhidaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee mandaqatu sharqiya ama bariga Sacuudiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maaliyadda. Intuba goobtay fadhiyaan. Waynu dee dhalinyaro badanna waa u diyaar, insha Allah bismillahi karim. Ciddii ku guulaystana waynu dooran doonaa. Isla goobtan baynu uga baahannahay oo aynu diyaaruna inaynu samayno jaaliyad jirta oo ururkan dhalinyaraduna hoos joogo, iminkana ka dhalatay aasaaska dhalinyarada. Dabcan qurbaynu joognaa, dadka reer Somaliland ee qurbayaasha kale ku nool waxba inama dheera. Waxaa laga yaabaa inaynu ka maaliyad roonayba. Markaa kuwa albaabada u garaacay ictiraafkee dee ku guulaystay iyo inagu Wax farqoo inoo dhexeeya ma jiraan. Dabcan markaa waxaynu halkan ku dooran doonaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha maaliyadda. Dabcan haddii meel isugu yimaado lagama maarmo dhaqaalaha ama cid urursa ama cid dee haysa. Guddoomiyaha halkan ku guulaysan doonana waxa u yaalla inuu magacaabo ciddii soo aasaasi lahayd jaaliyadda lafteeda. Dabcan dee binada dhulkaa laga bilaabaa. Waxaynu ka bilaabaynaa ururka dhalinyarada, waxaynu ku xejin doonaa jaaliyad jirta, insha Allah bismillahi kariim. Mawduuca aynu caawa halkan isugu nimi ee u diyaarkanay waa intan. Dee intaasay mawduucu weeye. Insha Allah bismillahi kariim, khayrna Ilaahay noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, waxaan u yeedhayaa Sharmaake Axmed oo ku hadli doona af baraarujinta arrimaha dhalinyarada ama arrimaha reer Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. الحمد لله. Walaalayaal, horta Ilaah subxana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Meeshan aan iskugu imaaday, Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Lan tajtamic ummati cala dalaal." Ummadda Nebi Maxamed wax dalaalo ah kuma kulmaan ee wax khayr ay ku kulmaan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqati aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Fadhiyadan ee Ilaah subxaana watacaala ummadda lagu qabanayo, wax ee ummadda laisku keenaayo oo dhalinyarta laisku keenaayo oo khayrka iyo diinta iyo wanaagga laga shaqeynayo, wuxuu Ilaah subxaana watacaala jecel yahay. Marka waxaa la iska doonaya horta kow fadhiga horta Ilaah subxaana watacaala meesha laisku imaanayo, maqsadkeena kow inaan ka dhigano Ilaah subxaanahu watacaala muxuuna faray. Sababta Ilaah subxaana watacaala awaamir buu Ilaah subxaana watacaala na faray. Awaamirtaas adduunkan dhexdeeda haddaan joogno un qaadano, Ilaah subxaana watacaala aakhira ay dhibaatada naga badbaadinayaa. Adduunkan dhammaanaya Ilaah subxaana watacaala barakaadkeeda iyo khayraadkeeda Ilaah subxana watacaala na siinaya. Adduunkan waa wax Ilaah subxana watacaala loo ballan qaaday, laakiin yaa helaya? Waa ninka adduunka ka dhex dadaalo oo adduunka dhex daartan waa daartii aakhira looga shaqaysan lahaa, waa daarta qabriga looga shaqaysan lahaa, waa daarta siraadka lagu mari lahaa, waa daarta jannada lagu geli lahaa, walaale. Marka walaale, waxa kale iskuma doona, waxaan iska doonayaa se Ilaah subxana watacaala qalbigeena ugu weynanaa, dariiqa Nebiga sala Allah alay slam u nabaa. Dariiqa Nebiga sala Allahu alay wasalam Ilaah subxana watacaala agtiisa waa dariiq maxbuub, waa dariiqa keliya Ilaah subxaana watacaala oo qablayo. Duruqda kale la maraayo, duruqda kale lagu dhawaanayo Ilaah subxana watacaala waa xaranta, laakiin dariiqa Ilaah subxaana watacaala sameeyey, dariiqa Ilaah subxaana watacaala ummadda ka aqbala waa dariiqa Rasuuli Illah sala Allah alay wasalam. Ilaahay baa qur-aankiisa: "Qul," dheh Nebi Maxamedo, "in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii," raaca, "yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Ilaah subxana watacaala leeyahay waa sunna Ilaah subxaana watacaala ka dhigay sunna ay dariiqa naas kulli dadkoo dhan maraan. Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Man kana mustana falyastana biman qad maat, faina alxay laa tu'min calayhi alfitna. Ulaa'ika asxaabu Muxamed, kanuu ashrafa hadihi lumma, abaraha quluuban, acmaqaha cilman, aqalaha takalufan, akhtaarahum Allah lisuxbata nabiyi, facarifuu lahum fadlahum watamasakuu calaa sunanihim musiirin, fainahum kanuu cala alhuda almustaqiim." Waa dariiqu Ilaah subxana watacaala ka raaliyahay, walaalahay. Dariiqaas baa la doonaya, walaala. See sunnada Nabi Maxamed usoo lena, see ugu dhaqanaa kayfiyatan, zamanan, makaanan, qawlan, ficlan, kula ma jaa bihi Maxamed sala Allah alay wasalam, min alqadam ila alra's, min alqadam ila alra's. Wuxuu nabiga sal haddaan la imaano, walaalayaal, adduunkan Ilaah subxaana watacaala sharafteedu nusinaya, amnigeedu nusinaya, barakaadkeedu nusinaya. Ilaah waa noo ballan qaad. Sharaftu waxay ku jirtaa laandheernimada kuma jirta, waxay ku jirtaa Ilaah subxaana watacaala dariiqiisa la raaco, dariiqa Rasuulka sal slam. Walillahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Rasuulka sal alla slam, man lam yabta bihi camal, man lam yabta bihi camalu lam yasrac bihi nasabu. Rasuulka sal slam leeyahay amniga Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku bilowdaa dariiqiisa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaana bidulmin ulaa'ika lahum alamnu hum muhtaduun. Barakaadkii risqiga iimaan iyo acmaal baa lagu kala qaaday. Walow ana alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatu min asamaawaati walard. Dhulka la dhaxa Ilaah subxana watacaala muuminiinta u ballan qaaday. Goor Ilaah subxana wataala kitaabkiisa qoray inay muuminiinta dhulka la dhaxlaayaan. Maanta waxaan isku wereerinaya wax kale waay, see dhulku u qaadana, see dhulku dhaxalna, see u qabsana, laakiin Ilaah subxana wataala jid yar buu furay. Wacad buu leeyahay: wacad Allahu aladiina aamanuu wacamilu الصالحات minkum layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bi shay'a. Waa kuwe? Aladiina makkannaahum fi lardi aqaamuu الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Dacwada ka shaqeeyey, iimaanka isfaray, dhexdana sakadooda ka aruuriyey. Wuxuu Ilaahi subxana watacaala faray wala wax kale maaha inaan dhexda ka shaqeyno, diintaas ku baraarujino, dadkaan ka shaqeyno, dacwada diintaan ka faafino, dadka naga luma soo qabano, innagaas ku duubnano, umma noqono. Ilaah subxaana watacaala tanaasuc tafaaruq ma qabanayo.
Tanaasuc iyo tafaaruq. Saxaaba Rasuulillah sal lla slam marka dhexdooda tafaruq ka dhex dhashay oo kala dhaqaaqeen, Ilaah subxana wa tacala nusri ka qaado. Ghaswatu Uxud, Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahay alfi faa'ida ku jirta. Intaas ghaswatu Uxud wuxuu leeyahay Ibnulqayim Aljawsi, wuxuu leeyahay intaasoo faa'iida baa ku jirta. Waxay ka faa'iida dadka Badar. Maxaa keenay? Waxay barteen asxaaba Rasuulillah waxaa aswaatu nusr laga qaado. Ilaahay baa leh: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafa cankum ilayh. Asxaaba Rasuulillah waa kala dhaqaaqa. Marka saas daraaddeed, walaalayaal, hadalka iskuma dheeraynino, laakiin waxaan isku daynaa, walaalayaal, inaan waxdaan noqono. Wactasimu, kulligaan isku dhegno, bixabli illahi jamiican, ummadaan noqono, ummadan ummadnimadan ka shaqeyno. Soo arrinta diyaar looma, insha Allah.
Waan ku u yeeri doonaa Sheekh Salebaan, Xaaji Salebaan Cabdullaahi, Xaaji Salebaan oo kelmadda odayaasha ku hadli doona. Hadda odayaalla way ka dambeeyaan sacabka.
Qur-aanka cabirkiisa waxaana jecelahay oo hadda waktigeenu joogno war dambe dhalinyarada mid baan odhan doona haddii laga dhigo. Odayaashayadan hadda waktiga jooga oo howlahoodii iyo farsamooyinkooda soo badiyey ama soo marayna mid baan odhan doonaa. Midna waxaan odhan doonaa calanka lafdiisa ayaan odhan doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddaan ku horeeyo dhalinyarada, Timacadde wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, dowladaha sardamaya kolbay sabadkan jiifeene seefiyo marbay wada lahayd suunka qaansada sida waxay ku gaadheen sharcigaana saacadna halaynayo. Dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay inaad jaaniskiina iyo waktiga ummadda iyo dadkaba uga faa'iidaysaan xoogga cusub, maskaxda cusub, isku xidhnaanshiyaha, isku tanaasulka, wada socodka ayaa aada iyo aad ayaan idiin farayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan sheego, adduunyada halganka qofka bini-aadmigii kolba mid hal waktigeeda uu leeyahay jaaniska ayuu wax ka qabtaa. Waxaad og tahay ama ay moodaa mandaqadaha adduunyada markaynu ka hadlayno dhulkeenii ama Somaliland, qof kasta hawl buu meel kaga jira, mid u dhintay, mid dhaqaalo u doonaya, mid ictiraaf u raadinaya, mid u raadinaya nolol iyo maxaan ahay waxyaabo fara badan oo la mid ah. Waxaan odhan karaa Sacuudi Arabiya waa meeshii u horreysay ee laga aasaasay halgankan caalamkan halkan ku sawiran. Ko waa meeshii maalkeedii iyo nafteedii, laakiin waxaa ka sii horreeya kuwa naftoodii iyo dhiigoodii u huray. Maanta waxaa idinka baahan, dhalinyaro, inaad idina ku jiilka dambe ee soo socda ee iman doona iyo idinku naftiinuba inaad u samaysaan sidii raggaas waxay sameeyeen, mid dhiigga u huray iyo mid fikradda bixiyey iyo mid waktiga kusoo lumiyeyba. Waxaa loo baahan yahay inaad sidoodii oo kale samaysaan. Haddaad duub waxaad moodaa Sacuudi Arabiya ha bilowdo arrinkaa, laakiin inay ka seexatay bidaad intii dambe howlaheeda ay iskaba raacin lahayd way u eg tahay. Odayaashii baa fadhiya oo rag badan oo arrintaa jireena waa jiraan. Waxaan odhan lahaa mandaqada aynu joogno Sharqiya inay noqoto bayskii xidhiidhin lahaa ee mar labaad soo celin lahaa Sacuudi Arabiya waajibaadkii ay ka soo martay Somaliland, inaad noqotaan kuwa noqda kuulu maxaa baritaana ee wax la qabta ee sida dadku u sameynayo kale isku xidhnaanshiyaha iyo farsamadaa sameeya. Odayaasha waxaan odhan doonaa aan markhaati ka ahaano dhalinyaradu jaaniskeeda maanta inay dee ay wadaan oo mishinka rogaya ay noqdaan, inaan markhaati ka ahaano odayaasheedu. Calanka waxaan odhan doonaa: waqalkiyo corkiyo waqalkiyo gugiyo cirka walaala ciidhi weelka culola ka kuwiiqmayo waalidiinta iyo xeji warasado iyo cirka walaala ciidhi weelka culo awsaakawa waxaan kuu bariyey walcalee dhulko towxiidka wacan weyna leeyiyo wadax Maxamedo. Salaamu calaykum.
Ka dambeeyey badda inaynu soo imaado waa Xaaji Muuse Faarax.
Anu midun baa odhan lahaa, maxaa jaalida reer Soomaaliya inay isku gacan noqdaan oo is ogaadaan oy wada qabsadaan oy waajibkooda ka soo baxaan.
Yaa inagu waajiba. Marka aniga shaksi ahaan habeen iyo maalinba ready baan idinaya, hiil iyo hooba. Meesha wax ka qabsado waa daruuri. Intaas hadalka ku. Wasalaamu calaykum.
Ugu horeysiin lahaaba the Casey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga la yidhahdo Kayse Maxamuud Siciid, naanisteedan Cambar la yidhaahdo, waxaan u taaganahay oo u sharaxanahay xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada jaaliyadda bariga Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya. Aniga oo jecel in aan qabto hawsha la ii doortay ee iiga bannaan yahay booskeedu inaan qabto, wax weynna aan soo kordhin doono, isku xidhnaanta dhallinyaradana aan wax badan ka qaban doono, xagga ictiraafka laftiisa aan wax badan ka qaban doono, aan kasoo kordhin doono oo aan ka shaqayn doono sida ragba uga shaqeeyey, kaalinkaan ka leeyahay Sacuudi Carabiya aan ka qaban doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada idinka rajeynayaa inaad igu taageertaan xilkaa iina doorataan. Asalaamu calaykum.
Magacaygu yahay Cabdalle Cabdiraxmaan Farxaan. Waan soo sharaxayaa dee ictiraafkan la raadinayo Yurub iyo Maraykan laga raadinayo, Carabuhu yaala, annagaa ninkeena Yurub iyo gaalaa laga daba cararayaa, Sacuudigaanu ka keenaynaa Xarameynka. Hadduuna ictiraaf, maxaa kaloo baahana ya? Marka ictiraafka de wax walbaanu sameynaynaa, waxaanu kiraysananaa hoolal xafladaha lagu dhigo ayaanu iibsananaa haddaan nahay ummadda Somaliland. Somalilandna dee sharqiya ku badanta, waxyaaba badan oo Somaliland dhalinyarta dalka ku dhalatay iyo intii timid baan isku xidhi lahayn, waxyaabo aad u fara badan oon qaban lahayn. Sanadkii horena dee raggii xafladda qabtaan ku jiray kowdhe, dee malaha garanaysa ya kowdhe. Dee xafladdii sanadkii hore dhacdayna hore umay dhicin, hore umay dhicin. Waa dee maqasheen kolley, hadday kalena waa daawateen, tifiyada ka daawatay. Maxaan kaloo samayn lahaa? Dee laamiya la dhisan aan ku jira la dhisi lahaa. Insha Allah horta doorta, hadday doorta baad arki doontaa faa'iida.
Doonaa Faisal oo isna musharax ka mid ah guddida musharaxiinta, oo way badan yihiin musharaxiinta u sharaxan xilalkeena qabtaan ururka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn waxaa mahadla Ilaahay sukan keena halkan inagoo si nabadgelya kusoo tukanay salaada cishaaye ayaynu Ilaahay baan umahadnaqaynaa marka hore. Kolley waynu wada ogsoonahay munaasabadan waxay daaran tahay iyo waxa ay ku saabsan tahay. Waa inay dhalinyaradu yeelato hoggaan ay ku hirtaan ama hogaamiye ay ku hirtaan. Sida caadadaana wax kasta kama maarmaan cid hogaamisa oo leadership u noqota. Shay kasta iskama socdo ilaa leadership la helo, cid hogaaminaysa la helo. Runtii markii barnaamijkan lasoo qaban qaabinayay, wuxuu ku bilaabmay si deg dega, fool deg dega ayuu ahaa. Yani sida Muuse loola soo hadlay iyo sida loo soo balamiyey dadkan iyo yani dadkan soo xilqaamay loo soo balamiyey waa fool deg dega. Waxaana keentay dhibaatadeeda keentay, waayo dhalinyaradii imka yani dhowr iyo tobanka sano waddanka joogtay ee ka warhaysay barnaamijyadii dhalinyarada, mar kasta ay soo gaadho munaasabadda 18-ka May, munaasabadda qaranka uu leeyahay ay soo gaadho, waxaa la odhanayay halkeenu ka bilownaa. Mar kasta waxaa laga bilaabayay e ko waa calan doon, alaab doon, maxay doon. Mar kasta intii joogta ayuunbaa qabanaysa. Markaa dhalinyar ahaan annagu waxaan ku fikirnay bal in barnaamijkii cid loo magacaabo oo Muscab iyo Cabdiraxmaan iyo ay ogaadaan, dhalinyaradu inay ogaadaan cidda barnaamijka iska leh ee qabanqaabadeeda leh. Haddii aan dhacdhaco musharaxnimada iminka lagu dhawaaqay, anigu wuxuu damcaygaga jira inaan u sharaxnaado guddoomiye ku-xigeenka ururka. Waxaan idinka codsanaya inaad codkiina siisaan.
Taa waxaan ku dari lahaa un yani inay dhalinyaradu isku xidhnaato oo ay noqoto ruuxada, yani gacan kaliya wada noqoto.
Weli farki muqadna waxuu yeedhaya Cabdisamed oo u sharaxan, isna musharax ka mida musharaxiinta ah. Weliba waxaan filayaa isagaa inoo sheegi doonee Cabdisamed.
Marka hore dhammaantiin dhalinyarteenan isugu timiday halkan, waxaynu isugu imanay in aynu dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo madaxa maaliyadda. Waa saddexda qodob ee uu Axmed ka dhawaajiyey markii koowaadba ah. Anigu waxaan u sharaxanahay madaxa maaliyadda ee ururka dhalinyarta ee Solko ee gobolkan Sharqiya, Sacuudi Carabiya. Waxaanan ballan qaadi doonaa inaan hawshayda ka soo bixi doono haddii lay doorto, oo aan howlahan maaliyadda ee lagu qaban doono mar walba loogu talagalay in lagu qaban doono xuska 18 May.
Yeedhaya Cali Cumar Cabdi oo loo yaqaano Cali Moscow.
Si fiican bay u dhacday dee doorashada noocan oo kale. Mid ka daawan telefishinka mooyaane, mid live aynaga ku jirno caawa kole igu horeysa kole aan arko. Waxaan leeyahay nimanka soo sharaxay, inkastoo aan jeclaa dee khasnajigu inuu soo magacaabo guddoomiyuhu siday ahaan jirtay, ya guddoomiyaha soo magacaabo saan arki jiray. Si fiican bay noo maraysaa. Haddana hawshii gelaynaa, aynu ku dooranno yaa wax qabanaya, yaa meeshii inoo jooga. Waa is yaqaana meeshana, waynu is garanaynaa. Marka insha Allahu khayr bay nagu dhammaan. Ninka kusoo baxanaa de kule dhib buu soo kordhay, yaanu moodu waxa inuu janno ku ordayo. Waxa weeye hawl badan baa u taallaa, waa inuu firaaqo badan leeyahay, canaan baa u imanaysa, cay baa u imanaysa, dulqaadkeedaa la doonayaa. Marka nin xil qaaday eed qaad. Marka waxba yaan tartankan yaan moodin maaragtay ka soo horeyso baashi dabbu calaha idin gelaya. Teeda kale, ninka la doorto halka ayaan ku kala tegin, waa inaanu de la shaqaynaa oo de dhaqaalu baahan yahay ururku, oo wuxuu baahan yahay dadku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, xafladay qabanayaan oo kii meel lagu xidho, kii maaragtay dhibka haysto kaagdaran. Markuu waftigu inoo yimaado halkan, waa fuudda noo timaadaa, ama gruub ba u tagaa ama xisbi ba u tagaa. Ururku nagada ku fiican yahay, iyagoo isku xidhan bay qaabilayaan waftigii yimaada, ama wasiir ha noqdo ama DJ ha noqdo. Ya haddana hawsha baan geena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imise marka maxaynu ku dhawaaqnaa inaynu guddoomiyaha u dooran ku dhawaaqnaa imise?
Labadeedu waxaanu musharax u nahay ku-xigeenkii ururka aan ku beersiya Cabdalla.
Horta waa aad baan ugu mahadinaya horta shacabka, dadweynaha dalkan. Horta waxaa lagu xukumaa moogtay shareecada, jaalidana shareecadan ku xukumanay, kitaabka iyo sunnada.
Waxaan u yeerayaa oo kale Cabdisamad Sari.
Waxaan u mahad celinayaa dadkan halkan isugu yimid ee na doortay. Waxa ay noo doorteenna waxaan ballan ku qaadanaa inaan ka soo bixi doono sida ay tahay. Ballan baan ku qaadi doonaa inaan ururkan ku hogaamin doono sida ay shacabku naga rabaan, shacabka Somaliland ee degan gobolka Sharqiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal shay, marka labaad, horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Horta waa Ilaahay mahadii haddii aan keligay lay doorana, dee rag badan ila socdaan oo wax ila qabanayaan, waxqabadkii aanu keligay igu koobnayn oo waxqabadkii yahay wax layla qaybsanayo oo rag ila qaybsanayaan. Waa Ilaahay mahadii oo wax Ilaahay loogu mahadnaqayay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqay ka mid tahay. Midda labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee noo doortay xilka kan. Annana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawsha aanu doonayno ee naloo doortayna, Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad iyo aad baad noo mahadsan tihiin. Wixii kale ee dee faahfaahina, wixii kale ee dee maxaan ku idhahdaa, shaqooyina, shaqo badan baa noo taalla. Waanu ka wada hadlaynaa, shirar badanna waanu yeelanaynaa.
Shirkayguna joogtuu noqonayaa, qodobadayadana maxaan ku idhahdaa iyo nidaamadayadana waanu samaysanaynaa. Marka insha Allahu tacaala tabi maysaan mar dambe dhib idinka timaada xagga ururka dhallinyarada iyo waxqabadkooda, u malayn maayo inay idinkaga imanayso. Aad baana idinku mahadnaqaya, waan salaamantiin, wasalaam. Markii aanu eegnay waxyaabo badan, dhinacyo badan aanu eegnay in ururku uu u baahan yahay in jaaliyadda lafteedana guddoomiyaheedii bartan lagu magacaabo, booskan aanu joogno aanu ku magacaawno. Waxaynu isku afgarannay oo aanu u dooranay guddoomiyaha jaaliyadda Master Cali Xasan Jaamac ayaanu u dooranay oo dhinacayga taagan. Master Cali, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyahan jaaliyadda la dooranaya maaha mid kii guddoomiyaha, waa ku meel gaadh. Wuxuu qabanqaabinayaa sidii loo dooran lahaa jaaliyaddii saxda ahayd. Waxaan soo diyaarin doonaa insha Allah bidmillahi karim xafladdii lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. Aniga maaha, anigu ku meel gaadh baani. Dabcan xafladdan abaabulkeedii, urur samayntii, ee dhiin qabashada wuxuu waa shaqadii qarankooda. Ilaa iyo haddana guddoomiyihii saxda ah mayna ma hayno, waayo duruufo badan baa ku xeeran halkan imika aynu joogno. Shuruudaha ay guddoomiyaha jaaliyadda ayay ka mid tahay inuu noqdo Sacuudi. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda inuu noqdo qof ku xidhan labada bulshaba. Guddoomiyuhu shuruudiisay ka mid tahay inuu ahaado Sacuudi, inuu ahaado qof labada bulshaba ku xidhan, labada bulshaba isku xidhi kara, waayo dadku ma kala maarmo, mid hoose mid sare toona. Madaxu waa inuu labada qoloba wadi karaa. Dabcan halkan imika aniga loo doortay maaha guddoominnimadii. Waxaan teergalanaya insha Allah bismillahi kariim, anoo aaminsan inaan ku guulaysan doono qabanqaabada xafladda lagu dooranayo guddoomiyaha. Dabcan dee waxaynu muddada soo socdaa eedhiintaynu qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Bacda eedhiintana waxaynu qabanqaabinaa xafladdii lagu dooran lahaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, madaxa maaliyadda insha Allah bismillahi kariim. Intubana waxay noqon doonaan dadka waaweyn, dhalinyarada sadkeedii caawan dhammeyn. Waxaanan teegarayn doonaa insha Allah bismillahi kariim odayadu laftoodu waaynu halkan dee uga baahannahay inay gacan inagu siiyaan qabanqaabada insha Allah bismillahi kariim. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Ku-xigeenkiisa koowaad Faisal jaaliyadda waan wada garanay, maaliyaddana ku horeysay.
Jeclay dee Faysal baa ku cudur daartay wixii jadiida, wax kastoo cusub waxay leeyihin kolley khalado. Haddii wax naga yara xun yihiin waxaan teergarayn doonaa kuwa dambe inaan saxno. Xafladdanina waxaan mayna waxay u tahay sallaan loo fuulo qaabka doorashada ta dambe iman doontee saxda ah ee weynna. Labada doorasho way kala weyn yihiin. Tani waa ururkii dhalinyarada, laakiin dee waynoo dambaysaa tii dhabta ahayd ee jaaliyaddu. Aan ku celiyo, guddoomiyaha jaaliyaddu waxa weeye Kayse, waa guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Somaliland ee bariga Sacuudiga. Guddoomiyaha labaad waa Faysal Jaaliya, waa macruuf, waa garanaysaa. Guddoomiyaha saddexaad waa Sacad oo qaabilsan. Waxaa ku xiga guddoomiyihii maaliyadda. Lagama maarmo maaliyadda sideedaba, waa Master Cabdisamed. Dabcan xil badan baa saaran, xisaabtii, dhaqaalihii, caawa wax xisaaba lagu gudbinaya ma jiro dabcan, laakiin de isagaa laga rabaa mayna xisaabta badankeeda wixii loo dhiibay inuu hayo. Cidda soo ururinaysa, cidda shaqooyinkan badan baa hadhay, ilaa 7 xubnood dambaa ururka u hadhay, guddoomiyahay u taallaa insha Allah bismillahi kariim. Dee wixii dambana waynu isaga iman doonaa, dhammaantiinna waynu maasana, waan shaqo qaran baynu haynaa. Wixii dee dhaliyaana aan isaga dul qaadana, kolley daldalool baa jire. Waxaan jeclahay, waxaa jira dhankii hidiya dhaqanka musharaxiin badan oo xafladda xigta oo bisha shanaad gudaheeda aynu qaban doono insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna nabadgelyaha isugu keeno ayaa harsan. Waxaan maynaa iminkada lafteeda mala Cabdixafiid.
Raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhalinyarada sharafta leh, sida quruxda badan ee xafladda uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo salaamayaa aabbayaasha ama odayaasha meesha fadhiya. Waan leeyahay waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida runtii xafladdu waxay nagu socotaa si qaali ah. Kolley hadafkeena koobaad waxaanu u taagannahay waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii aynu hore ugu maran lahayn, maadaama aynu nahay diaspora of Saudi Arabia ama qurba joogta reer Saudi Arabia. Waxaan u malaynayaa kolley nin xil qaaday qaad.
Kulley waxaan malaynayaa xilku maaha wax lagu rooro ama wax la jeclaysto. Sidaa laajigeed, anigoo ah xubin ka mid ah kooxdii dhalinyarada ama kooxda Stars of Riyad baa la odhan jiray, laakiin hadda reer Sharqiyaan ka mid noqday nasiib wanaag. Waxaan idin sheegayaa waan idinku hambalyaynayaa inaanu idiin hayno barnaamijyo badan, haddii ay riwaayo tahay, hidiyo dhaqanka hadday tahay, oo ay dadku aad iyo aad u jecel yihiin. Kolley guddoomiyaha waxaan malinaya, guddoomiyaha waan isku cusubnay. Guddoomiye, waxaan kuga hambalyaynayaa sida quruxda badan lagu doortay. Labadiisa guddoomiye ku-xigeen aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, xogeyaha maaliyadda sidoo kale. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa, kolley aniguna waxaan aad iyo aad u jeclahay dhalinyarada sharafta leh oo u badan asxaabteyda, inaan jeclahay inay la shaqeeyaan oo ay aad iyo aad ula shaqeeyaan, waayo hadafkeenu maaha qof jeclaysi, hadafkeenu maaha hebel oo hebel dooro base, laakiin midnimadeenu waxa weeye iyo hankeenu iyo himiladeenu inaynu taagnaano qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu u matalayno diaspora of Sacuudi Arabia oo ah aan ku hadlayna afkooda. Kolley waxaan malaynayaa, kolley hadal badan ama lagama buuxsho. Runtii qof kastoo bilaadaniba hamigiisa hal kolba halkuu gaadhsiiya ayuu gaadhayaa. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha aynu soo qabsano, nin xil qaaday iyo nin aan qaadinba. Kolley waxaan la malaynayaa kan maanta la magacaabi waayo, berri baa la magacaabayaa, inuu hambaliyeeyo kan la magacaabayna xilka loo magacaabay inuu sideeda uga soo baxo laana nin xil qaaday. Salaamayaa, gacmaha isqabsada, waan idinla shaqayn doonaa, waana iska bari doonaa kooxdii iyadoo hambaleysa.
Gabayn doona oo gabagabadii kelmad ka odhan doona oo halkan khudbad isjooj doona, khudbad wanaagsan. Waxaan filayaa adeerkeen Sheekh Cabdiraxmaan Faarax.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta Ilaahay khayr naga dhigo insha Allah. ما كان لله دام واتصل به. Wax walba Ilaah lagu xiro horta ma kala go'o. Wax walba oo nafsi iyo shaytaan lagu xirana wuu iska dhammaanaya. Marka kulli insha Allah wacdigii iyo khayrkii iyo ما شاء Allah iyo kaftankiina lasoo dhamee, walakin shay keliya baan doonayaa xaqiiqatan inaan ii sheego. Xaqiiqatan waxaan maamulku la yidhaaho iyo saddex qof iyo afar qof waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta horta ma awoodo. Horta waxa weeye waa garasho, waxa weeye dulqaad badan bay doonaysaa. Dadku waa kala dabeecad badan, way kala dabeecad kala duwan yihiin. Marka inaan qof walba meeshu munaasib u ahana in la dhigana wanaagsantay taana oo dadkuna ba shaqlo isku kartina maaha in laga faa'iidaysto ummaddan. Anigu xaqiiqatan 6 sano ka hor urur arday baan ka furay xaggan. Khaasanimada meesha ku dhashay dhun baan ku weli intaan soo ururiyey. Urur Abiib buu ahaa, dhalinyaro dhan baan soo ururiyey, ilaa 3 4 bilood baan ka shaqayn jiray. Waxaan ku weli inamada meesha ku dhashay iminka waa jiilkii saddexaad, afraad. Carabna kuma xidhna, Soomaalina kuma xidhna, meel dhexe bay ku lumeen. 2000 oo faamiliyo Sacuudiya waddanka jooga, ha hadday ka badnayn, waa ragga waaweyna. Marka waa raasmaalki, iyagaa noo roosmaala waddanka, iyagaa noo roosmaala imashanan ma leh. Aniguna hal shay intan odayaasha soo ururiya waxaan ku weri, war maqla, yani maasha Allah Yurub dhan baan soo maray, maasha Allah guddiyo badan baan soo hen jiray. Waxaan ku uri waddankan intaasoo aroos baa dhaca, intaasoo xaflad baa dhaca, intaasoo geeriyaa dhacda. Iminka waddankan jaaliyad kasta, qabiil kasta, khawaalid, dawaasir, waxay leeyihiin istiraaxo gaara. Anakuna qabiil baan nahay, reer baan nahay. Ya ha ya ha, nacam, reer baa la yahay oo Soomaaliya sheegaya, walaakina xaggooda sheegaya oo waa xaggooda iyagu doosari ma nihin. Anagu Soomaali bay noo yaqaanaan. Waa ka ha ha horena odayaashana kusoo shaqeeyeen kulle. Arrintaas waan usoo bandhigay, alxamdulilah, dad badan baa u riyaaqay arrintaas, waana diyaar bay noqdeen. Marka insha Allah waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi doonaa in bilowgan bilow kheer leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo insha Allah biidni Illah. Waxaan ayaan laga caajisin, habeenay maalina dunida kuma dhisan xaqiiqatan. Waqti badan way iska doonaysaa, sabar badan way doonaysaa. Kheerkan haddaan bilaabnona dad kalaa sii dhammaystiri doona insha Allah mustaqbalan. Sidaasoo insha Allah nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin insha Allah. Insha Allah isagaa odaya noo odayo oo ku mahadsan insha Allah soo dhaweyntoona soo dhaweeya insha Allah. Allah yajcal fi miisaan xasanaatu insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalaasha xafladdii caawa. Saasay noogu xiran tahay, waa gabagabadii iyo gunta. Waxaan filaya in la ismac salaaminayo.
Wallahi doorashada waxaa dhacday intikhaabaad xurra wanasiiha baa dhacday, waanu ku faraxsanahay doorashada dhacday, aan wax dhib ee musuqmaasuq aana ku jirin.
Adigu sidaad aragtaa doorashada tan halkan ka dhacday ee lagu doortay guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo?
Kuley aniga lay doortaan rabay, laakiin waan ka yara xishooday, magaraas nin baa iga horreeyey.
Sidaad aragtaa?
Laba gadhla baa la diiday, hal gadho baa la ogoliyay ogti.
Adigu sidaad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad si fiican baan arkaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sharqiya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doorteen. Waan soo dhaweynanaa, waa taageeraynaa, aad iyo aad baanu u hambalyeelanaa.